Baxay danihiisu u baxay. Dadkii kale miyay bixin? May, waa joogtaan. Shaqadiina qabsada idin dhihi lahaa. Aniga waa idin dhiirigelinayaa. Sababta idinku dhiirigelinayana waxay tahay gabar walaashiin baanahay, dad wanaagsan oo wanaag ka shaqeynaya oo waxa ku iri wax Ilaahay subxaana watacaala xaaraantinimay naagta banaysata kasoo horjeedsaday baa tihiin. Ajir baana idinkaga socda haddaa ogtihiin haddii kalabo, lianna waa fusuq iyo faasiqnimo.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, si fiican aa u hadashaa baayo. Su-aal yar rabaa inaan kaga dhex galo, mana jeclayn kaana kaa dhex galo.
Waa caadi ku
Tooshka waxaan qasab ku nahay, maadaama annaga aan nahay hormuudkii dadka waxa waday barnaamijyada waday, waxaa qasab nagu ah haddii ay dadka aan la dagaalamayna ay rabaan inay qolalkeena imaadaan, inay looga soo samaystaan. Aniga dhowr jeerna waa ka hadlay, waana kusoo celceliyaa. Fahma meesha ka hadlaya, fahma.
Loogada ay soo sameysanayaan dadka lala dagaalo oo ah istaahli rashka.
Dhageyso. waa inay Waa inay looga labadooda soo samaystaan, ay dhahaan qolka Cumar Yaraan tegaynaa ama qolka Respectia tegaynaa ama qolka markaas lagala dagaalamayo B plus. Sax miya mise waa qalad?
Maya, waa arrin qurux badan oo caqli fiican baaba horta keentayba. Loogada waxay caddaynaysaa in qolka ay imaanayaan anshax iyo usluubi akhlaaq ay kusoo galaan, warkuna uu yahay inay gacmaha taagtay, inay isdhiibeen. Fiiri, looga hadday soo samaystaan qol hebel tagaa, qof looga usoo samaystay macnaheedu waa qof isdhiibay.
Waa qof isdhiibade.
Waa qof ogol waanu ogol yahay iyo in laga wada hadlo waxaan ay wadaan.
Aniga nidaamkaa rabay. Fiiri, horta Hadalkayga hadda, hadalkayga waxbaa kaaga baxa u malaynaa. Aniga dantaan rabay saasay ahayd, saan rabay oon rabay inaan Cusmaan Garba Weyne iyo Rashkaxaar ay ahayo in dhulka aan barida ugu dhufto. Alxamdulilah, waa ugu dhuftay. Dad marka waxaa soo baxay sheeganaya guushi. Feri, Soomaalida aad ay magac u jecel yihiin. Aniga magac miga maqashaan? Aniga weli anoo dhahay anaa saan, anaa saan, miga maqasheen? Maya. Laakiin markay bahasha xumaato waa hadlaya aniga. Ciddii iga xumaanaysa ama ciddii markaa mudradiyeysa oo aan ka qaatay oo iga tegaysa, dee idima baahniba. Inta qof oo cusub aan baranayaba idinka badanba.
Aniga horta moogtahay Waxyaalaha qaar moogtahay maro maalin ba ani naftirkeyga wax soo arkay moogtahay qolka halkaas ah.
Oo wanaagsan. Faham. Haye.
Laakiin haddaa waxaad sheegi lahaa de waxay noqon lahayd dadka inaa qof isku diraya noqonayo mogtahay xoogaa. Marka waan iska aamusay, waan iska tegey. Laakiin waxaa soo arkay oo walaahi inaana been sheegin guys, waxay ahayd absolutely caddaynayso in qofka kale ama waxaa ku iri dadka kaleeto ama kooxdan kaleeto ama qolka aan tegay, waxaa kasoo arkay in adiga lagu eedeynayo, eed korka lagu saaray kolleyba adigo mar dambe gadaalaa kasoo
Maalo beecayaan de, ha.
Haa, waa lagu adigana waa walaaltinimaa sameynaysay.
Wejina waa lagu leeleefa, wejina Weji kalaa lagu dhaqmaa dee, laba weji
Haa, maya, ukaadi, ukaadi. Adigina maxaa sameynaysay? Walaaltinimo iyo soo dhaweyn iyo inaa wax difaacdid oo qofka walaal walaal aa dhehaysid. Ayakana xaggaas waxaa kasoo arkay in meesha aysan ka jirin oo inaa labadiina dad isgarab socda oo walaalo ah oo hal hadaf leh inaysan baashu ayna baashu weji kala yeelatay baa walaahi soo arkay.
Eesa ahayn de. Ha, aniga Respect Saaxib, gabdhahana soo dhex galay, runtaan caddaynaya. Respecti iyo aniga ma wada shaqey karno. Haddaan bayta ka sheegayaaba, mana ila shaqey kara aniga. Ha, runtaa sheegaya. Macali basbaaso, waxba commentigaa soo leefi saaxib, waxba commentigaa soo leefi. Wax walba waa la socotaaniyo. Meeshaan nadaamaa ka jiro, qof walba soo rabaha u shaqeeyo, laakiin waxyaabaha qaladkaa hala joojiyo, waxyaabaha oo la sameynaya hala joojiyo oo bulshada annaka nagu diraayo, magaceennana ku dheelayo. Ha, waxaan usoo dhafrayna, waqti aan gelinayna ma aha in Cusmaan Garbweyne la salsalaaxo, ma aha in Rashka Xaara ahaye la salaaxo. Cid walba aan ku aragnana naga mid ma aha. Isdeji Cumarow, isdeji baaba. Maxaa aniga maxaa aan sameeyey? Maxaan qaladoo ka hadlay? Respect qolow soo furtaa dee, waa nin ragaa, qolow soo furtaa. Wixii qolkiisa laga sameeyo qaladaana waa eedda asaga qaadanaya.
Waa la sheegi karaya, dhib malaha.
For example, For example, aniga deys waa u tegey ayagoo qof aniga aan qolkii ku caawiyey, carab ee aan ku caawiyey, ku caawinayo ugu tegey. Soo qalad maha taas? Qof ani aan caawiyey ay ku caawinaya haddaa u tago oo soo arko, waxaan leeyahay deji, waa in la dejiyo. Kadib wixii kaleeto falanqooyina gooniya oo ayaga ku imaado waa la falanqeynaya. Cid la dhaafayo male, cid la xirinayo male. Aniga cid aan weji ka samaysanayo ma jiro. Dadka hadda aad leedihiin tiim hebel waa tiim hebel waa tiim hebel, ninka soo suubiyey oo soo asaasa waa aniga. Intaa laga soo suubiyey, qolka laga suubiye aad joogtaan. Marka inta itaad iigu maada aniga waxba ha igu leeleefinina, xaggana waxba ha iga soo caynina. Haddaa runta idii sheegaya, howshaan way soconaysaa, cidda hor istaagi kartana male. Walaa Respect hor istaagi karin, walaa B plus hor istaagi karin, walaa anaa hor istaagi karin. Laakiin nidaam, wax walba nidaamaa lagu shaqeeyaa.
Maya, haa, maxaa la dhihi jiray Cumarow? Maya, maya, waa saas, ma fahantay? Xaaladda waa la dejinayaa insha Allah.
Hadalna abaa isugu xeer.
Haa.
Walaa horta Cumarow, horta anaka daqmo ma nihin. Aniga dadka waxaa ahay weliba oo aadka iyo aadka u Meel fog, of course.
Meel dheer wax ka fahmay.
Laakiin maxaa la yiri, qofka inta adiga baran lahayd oo raadi lahayd, asaga ha iskaa baro, ha iskeeno, asaga ha iskeeno.
Ani waxaan jeclahay qofka inuu asaga iskay baro, asaga iskeeno. Ma fahantay? Maxaa la dhahaa, horta dadka Soomaaliyeed oo aan sheekadan meesha ay kasoo bilaabatay aan la socon, aan rabaa inaan maanta wax fahansiiyo. Horta in naagtan iyo ninka ay wadato oo qashinka ah in la dabagalo, in noloshooda la baabi'iyo, in kacdoon lagu furo, in guruubyo la abaabulo, qolkii laga sameeyey oo dhalay horta qolkan waay. Horta taas dhabdhaha, horta taas dhabdhaha. Fiiri, anaga maka hadloona mogta dowladnimada Soomaaliya, maka hadloona mogta kursiga xunka ah oo baastarka oo Soomaaliya yaallo oo maalinna Hawiye ku fariisto, maalinna Daaraad ku fariisto. Horta taas yaa tan loo malayn, tan way ka duwan tahay, tan TikTok waay. Yaanan macnaha munaafiqnimana lasoo gelin marka runta laga hadlo. Inkastoo Soomaalida ay hore u tiri "Run sheeg waa ceeb sheeg", laakiin waa la is sheeg sheegaa meeshaan, wax badana lasoo sheegaa, ma la isku joojinaayo. Horta Cumarow, waxaa aniga aad ugu faraxsanahay in maantay shaqadii iyo dadnimadii iyo dulqaadkii iyo waqtigii iyo energygii horta aa gelisay, horta maanta in inta lagugu qaqabsado ee dad rabaan inay isku magacaabaan, taasna waxaan dhihi lahaa waa wax laga xishoodo, waa ceeb. Wallaahi am telling you, runtaa laga hadlaya, ma fahantay? Cumarow, annaga shaqadayna way noo soconaysaa, nobody oo naga bedeli kara ma jirto. Dastuurkeena iyo shuruucdii noo degsanaa sidii u soconaysaa, ma fahantay? Aniga horaan u yaabanaa oo Shalay
Wicitaanka iga dhaafa. Wicitaanka iga dhaafa, qolka waa daawanaysaan, wicitaanka iga dhaafa. Abaa, ku soo celi, ku soo celi, waa wicitaan ugu jira.
Haa, aniga waxaan ku idhi Cumarow, dowladnimadan mise shuruucdan meesha aa ka keenta meel dhow maaha, brother, meel dhow ma ahan, okay? Horena aniga waa u ogaa, horaa waxaa loo yidhi "Nabaraa filaysa naxdin ma leh." Aniga I know everything. Dadka waxaa ahay oo meel walba kala qiiqiimeeyo, aan meel walba waa kala qiiqiimeeyaa, meelaha jawiga soo u kala socdo iyo xaaladaha aniga dadka fiirfiiriyaan ahay, okay?
Nabaraa nabaraa filays naxtin male.
Marka waxyaalo badan
Nabaraa filays naxtin male, ku soco.
Iimaan caadi maaha. Ku soco, warkaaga waa igu socdaa, Iimaane.
Of course. Marka aniga horaa waxaa loo yidhi "Nabaraa filays naxdin ma leh." Maxaan ka wadaa taas? Waxyaalayaasha way soo dhuxusanaayeen, way soo dhadhaqaaqayeen, laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, walaalayaalow, meeshaan dowladnimo Soomaaliya ma lagu haayo. Meel oo hadda challenge aan iskula galna ma aha. Waxaan samaysanaynaa ajaraan shaqaysanayna ajar. Meeshaan baarlamaanka Soomaaliya mase kuraas la isku haysta meeshaan ma taalo. Walaalayaal, ma qaldana hadalkaas? Waa maya. Wiilkan yarka ah oo dhallinyarada ah ayaa dastuurkan iyo maamulkan iyo kala dambeyntan oo damiirkeenni annakoo dhintay oo naagtan iyo ninkan ayna duleysteen oo iska daawano oo meelaha iska fafadhino, uu nagu yiri "Waryaada, ka kaca meesha, damiir yeesha." Marka waa asaga, waa inaan dhahno thank you, waa inaan asaga dhahno, ilaa kacdoonka asaa noo bilaaba mogta. Fiiri, kacdoonka asaa noo bilaabay. Walaal, waxaada ogeyn mise waxaad ka jiiftay qofka kuu bilaabo, walaal, waa inaa asaga cimaamada saartid horta marka runta laga hadlo. Laakiin hadda adi munaafiqiin iyo qabiilaysi iyo laba weji wajiilnimo iyo munaafiqnimo iyo nin jeclaysi iyo, fiiri, nin jeclaysi iyo waxyaalahaas daa keentid.
Cumar, Qosolka ka daa, ma fahanta, baash serious bay maraysaa.
Haa.
Kadib
Markay noqoto nin jeclaysi iyo Haa, nin jeclaysi iyo luuqyaal in la kala galgala iyo hebeloo weeye iyo hebelaayaa inta kafaniinta iyo waxaas, annaga waxaan leenahay I don't care, taas shaqa ma kulihin.
Qosli waraa ku farxa waaye.
Annaga halkaasaan taaganaha. Cumarow, Cumarow, shaqada noobad, adaa leaderkeeni ah, adigaa madaxweynaheeni ah. Dowladnimada meeshaan aa ka bilowda, walaal, waa ku soconaynaa, okay? Halkaan.